Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la wareegay ciidankii Lafta Garan ee ku sugnaa deegaanka Awdiinle, gobolka Bay, kadib markii wadahadal lala galay saraakiisha ciidankaasi hogaaminaya. Maxaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay? Xogta ciidankaas, hubkooda iyo gaadiidkooda oo lagu wareejiyey maamulka kumeel gaarka ah iyo isbeddelka lama filaanka ee ku dhaca Lafta Gareen. Mar kale waxaa la soo warinaya in loo quusgooyey. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ka bilaaba dhaqdhaqaaqyo xoogan, saraakiishii ugu badneed oo ku suga madaxtooyada iyo shir culus oo ay la leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxaa diiradda lagu saaraya xogta saraakiisha lasoo xulay ee laysugu geefay Villa Soomaaliya? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo dhankiisa kulamo ka wada Muqdisho kadib kusoo laabashadiisa, iyadoo warar hoose sheegayaan in isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda kulan caawa ay yeelan doonaan. Dowladda Turkigana war culus ayay ka soo saartay shidaalka Soomaaliya, iyadoo warar kala duwan ay sheegayaan inay jiraan qorshe Ankara ay ku doonayso maalmo kooban gudahood inay ku muujiso natiijada shidaalka iyo daloolinta ceelka. Xafiiska Xamse Cabdi Barre dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda. Golaha wasiirada ayaa laga yaabaa beriyo beri daba midood inay kulan deg deg ay isugu yimaadaan. Warar kala duwan ayaa sheegaya magacaabis iyo xilka qaadis in la samaynayo. Meelaha isha lagu hayo waxaa ka mid a agaasimaha socdaalka Soomaaliya, waa agaasimaha immigrationka Mustafa Dhuxulow, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, wasiiro ka mid a xukuumadda iyo dhinacyo kaloo waaweyn. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Kula wanaagsan mar kale, fiid wanaagsan. Waa 12-ka Abriil 2026 oo xanay Maxamed Diini. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsanayna. Ku bilowna Baydhabo ayaan ku bilaabaya.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Saad la socotaan, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo wadahadal lala galay ciidamadii Lafta Garan uu uga tegay Baydhabo ee Daraawiishta, kuwaasoo ku sugnaa deegaan 30 kilomitir u jira Baydhabo oo lagu magacaabo Awdiinle, halkaas oo ay ka sameyseen fariisin ciidan, iyagoo halkaasi geey saraakiishoodii, askartii, gaadiidka iyo hubkiiyo sidoo kale guud ahaan saanadii ciidanka. Sida xogtu sheegayso, ciidankaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wadahadal kula jiray maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay in dib loogu soo celiyay Baydhabo lana wareegtay dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo xogaha qaar ay sheegayso ciidankaasi isbedelo waaweyn in lagu sameynayo. Marxalad cusub ayay gashay Koonfur Galbeed oo xasaasiya kadib markii ciidankii Daraawiisht ee ku sugnaa deegaanka Awdiinle ka baxeen gacanta Cabdicasiis, mar kale si rasmiyana isugu soo dhiibeen dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka, kadib wadahadallo iyo waanwaan ay wadeen saraakiil, nabadoonno, siyaasiyiin iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim. Ciidankan oo horey uga tirsanaa maamulkii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isla markaana taageersanaa hoggaankiisa, ayaa lagu markaasi hareereeyey, ayaa markaasi lagu soo xareeyey xero ku taala gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan mid ka mid a saldhigyada waaweyn ee ciidanka dowladda. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo lagu xoojinayo xasiloonida, isku dhafka amniga iyo sidoo kale ciidankaas inuusan adeegsan Cabdicasiis. Wararka warbaahinteenu helayso ayaa sheegaya in wadahadalladan ay si dhow ula socdeen saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga qaranka oo ay ku jiraan taliska booliiska, hay'adda nabad sugidda, oo dhammaantood ku sugnaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Baydhabo, iyo taliyaha militariga Soomaaliya, maxkamadda ciidamada qalabka sida. Mas-uuliyiintan ayaana muddo ku sugnaa Baydhabo, iyagoo dadaal xooggan geliyay sidii xal waara looga gaari lahaa tabashooyinka ciidankaas ay qabeen ee ku sugnaa Awdiinle, taasoo la aaminsan yahay inay maro dhaleen wadahadaladii saraakiisha ciidanka iyo taliyaashuba ay la yeesheen. Ila waraadyo ku dhadhow geedi socodka wadahadallada ayaa tilmaamaya in arrimaha ugu waaweyn ee laysku hayay ay ahaayeen mushaar la'aan, kala dambayn la'aan, Hoggaan xumo, kalsooni darro, isku dhaxyaac, aargoosi iyo arrimo kaloo waaweyn. Heshiiska la gaaray ayaa la sheegay inuu ka kooban yahay ballanqaadyo la xiriira dib u habeynta xuquuqda ee ciidamada iyo sidoo kale darajooyinka in si buuxda loogu daro ciidanka nidaamka waa ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, loona diro tababaro waaweyn. Tallaabada isdhiibidda ayaa timid kadib cadaadis sidoo kale la saaray ciidankaas haddii ay u hoggaansami waayaan fariimaha militariga Soomaaliya. Xaaladda Baydhabo ayaa u muuqata mid degan, inkastoo weli la dareemayo ee isbahaysi siyaasadeed iyo kala guur weyn, iyadoo ciidamo dheeraada markaasi la geemeele muhiim oo ka tirsan magaalada. Hubkii ciidankan ay wateen ayaa la sheegay si gaar ah in looga qaaday oo loogu xiray baqaar ku yaala gudaha Baydhabo. Dadka deegaanka ayaana muujinaya in arrimahaasi ay yihiin kuwo saameyn ku yeelan kara. Isdhiibidda ciidamadan ayaa loo arkaa dhabarjab weyn oo ku yimid awooddii siyaasadeed iyo midii ciidan ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya. Dadka arrimahan ka hadla ayaa sheegaya intani ay calaamad u tahay hoosu dhac ku yimid saameyntiisii maamulka Koonfur Galbeed iyo filashadii laga qabay guud ahaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa tallaabadan u aragta guul muhiim oo muujinaysa awooddeeda ku aadan xalinta iyo xasilinta khilaafaadka gudaha, midaynta ciidamada iyo in lala soo wareegay ciidankii Cabdicasiis oo lagu qiyaaso ilaa 2000 iyo dheeraad inay gaarayeen. Inkastoo xaaladdu ay u muuqato mid degan, haddana su-aalo badan ayaa weli taagan. Sidee loo xaqiijin doonaa ballanqaadyada la bixiyey? Maxaa ka dhalan doona isbeddelka dhinaca siyaasadda? Iyo sidee ayay u saameyn doontaa mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka? Jawaabaha su-aalahan ayaa la filayaa inay soo baxaan dhowaan, bilaha soo socda iyo maalmaha fooda nagu soo haya, iyadoo Baydhabo ay noqotay xarunta isha lagu hayo isbeddelka siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka, taasoo laleeyahay waa qodobo waaweyn. Warbixintaas wixii ka soo kordho aan dib idiiga soo gudbiya, daawadayaal. Wararka kale aynu eegno. Maanta waa maalin weyn, waana maalin ciidanka militariga Soomaaliya u gaara marka la eego Soomaaliya. Taa beddelkeeda, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayo sanad guurada. Ku darso, marka laga soo tago Somaliland, gobolada kale ee Soomaaliya waa laga xusay guud ahaan munaasabadda, marka laga soo tago gobolada ay gacanta ku haysa Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar hoose sheegayaan in muddooyinkanba uu wada dhaqdhaqaaq ku saabsan kumilanka ciidamada, iyadoo Villa Soomaaliya maanta looga yeeray aba caawa looga yeeray casho in loogu sameeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Kulankan ayaa ah mid markaasi la sheegay inuu muhiimad gaar u leh madaxweynaha jamhuuriyadda. Xogtu waxay xaqiijinaysaa madaxtooyada iminka inay ku sugan yihiin tiro saraakiila oo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim ah, kuwaas oo si gaara loogu yeeray shirar istaba jooga oo madaxweynuhu la leeyahay imika, kuwaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya. Shirarkan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo albaabada u xiran yihiin, waxaana diiradda lagu saaraya amniga dalka, dagaalka lagula jira argagixisada, dib u habeynta lagu sameynayo qaab dhismeedka hoggaanka ciidamada, la falgalka arrimaha siyaasadda, kala guurka inay u dhabar adeegaan iyo inaysan ku milmin guud ahaan arrimaha siyaasadda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynuhu si adag ula hadlay saraakiisha, isagoo ku adkaynaya mas-uuliyadda ka saaran sugidda amniga dalka, in la muujiyo hoggaan hufan, isla markaana la xoojiyo wada shaqaynta hayadaha kala duwan ee amniga Soomaaliya. Waxaa la sheegay in amaro cusub la siiyey qaar ka mid a saraakiisha, kuwaas oo la xiriira dardargelinta howlgallada ka socda ka hortaga khataraha amniga soo kordhay. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin faahfaahinta amaradaas, haddana waxaa la dareemayaa isbeddel muuqdo ku wajahan qaabaynta howlaha amniga iyo sidoo kale in madaxweynuhu markaan uu doonayo inuu helo saraakiil daacad. Waxaa la tilmaamay in kulamadan iyo dhaqdhaqaaqyadan ka socda Villa Soomaaliya ay muujinayaan dadaal xooggan oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xoojiso amniga guud ee dalka, gaar ahaan xilli ay jiraan caqabado amni oo waaweyn oo labada Shabeelle qorshuhu yahay in dowladdu ka dabargoyso kooxda argagixisada. Xogtu siday sheegayso, kulamadan ayaa isugu jira dhiirigelin dhanka kale marka la eego iyo madaxweynuhu inay kulan gaara la yeeshaan saraakiishu. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa In kulamadan diiradda lagu saarayo dabcan dhowrkii maalmoodii lasoo dhaaf, sida wararkii hore aan ku sheegnaba, madaxtooyada laga bedelo askar lagu sheegay tuhun ah inay wada shaqayn la yeesheen siyaasiyiin mucaarad. Taas ayaa qodob kaloo muujinaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay meesha ka saarto guud ahaanba, waana qodob weyn. Almuhiim, dib aan ka qiimay doono cashada saraakiisha, khudbadda madaxweynaha iyo xogta aan ka helno. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa guddoomiyey kulan deg deg oo aan caadi ahayn xubnaha guddiga joogtada oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kulankan furay ayaa xubnaha guddigan joogtada ah warbixin ka siiyey safarkiisa Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah iyo doorkiisa ku saabsan hogaaminta baarlamaanka. Aadan Madoobe ayaa la leeyahay haddiiba uu isku sharaxaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, dastuuriyan waa inuu iska casilaa guddoonka baarlamaanka. Waxa uu ka warbixiyey isbedelidii dhowaan ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intaasi kadib, habdhowraha guud ee golaha, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuux, ayaa dhaariyey xildhibaano uu ka mid yahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha Soomaaliya, oo si rasmiya uga mid noqday mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Sidoo kale waxaa la dhaariyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga ee Ismaaciil ninka lagu magacaabo, ee iyadoo sidoo kale la dhaariyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale ee ninka lagu magacaabo waa Xasan Maxamed Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta Marwo Nadiifo Aadan Isaaq. Dhinaca kale, waxaa kulankan aan caadiga ahayn lagu soo qaaday howlaha baarlamaanka iyo sidii loo sii amba qaadi lahaa ajandayaasha muhiimka ah, maadaama ay taagan yihiin xaalado siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo marka uu furmo baarlamaanka la filayo inuu sii wado meelmarinta shuruucda, sida la sheegay ama uu ka sheegay kulankaas guddoomiyaha baarlamaanka. Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka jira marxalad xasaasiya oo ka dhalata go-aankii baarlamaanka, wax ka beddelka dastuurka, hanaanka loo wajahayo doorashooyinka. Waxaa kaloo jiray xiisad ka soo cusboonaatay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka kadib markii dowladda ay weerar ku qaada Koonfur Galbeed, kaasoo meesha looga saaray madaxweynihii maamulka. Qodobkaasina waa qodob. Qodobka afraad aynu eegno. Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaada qorshaha shidaal baarisa ee Soomaaliya. Waxay ku dhawaaqday in ugu badnaan 9 bilood lagu soo saari doono shidaalka Soomaaliya, kaasoo haatan bilaabanaya ama la bilaabayo qodistiisa maalmo kooban kadib. Ninka lagu magacaabo ee Alparslan Bayraktar waa wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalka Turkiga, ayaa uga qayb galay munaasabad sagootinta markabkan lagu magacaabo Jerry Bay, ayaa si rasmi ugu dhawaaqay bilaabashada howlgalka qodista shidaalka oo laga hirgelinayo xeebaha Soomaaliya. Masar ee Bayraktar ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo furaysa bog cusub marxalad dhanka tamarta ee mashruucan, ayuuna ku sheegay inuu yahay natiijada iskaashiga sii xoogaysanaya ee Muqdisho iyo Ankara, Turkiga iyo Soomaaliya, isla markaana ka turjumaysa rabitaan wadajira. Howlgalkan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey oo Turkigu ka fuliyo qodis badeed oo qoto dheer meel ka baxsan xuduudihiisa, ayuu yidhi Bayraktar, isagoo xusay in howlgalkan calaamad u yahay in Ankara ku biirisa dalalka sameeya sahminta tamarta ee badda fog. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in qiyaastii 500 oo shaqaale oo ka qayb qaadan doona howlgalkan, iyadoo la qorsheynayo in qodisan lagu soo gabagabay doono muddo u dhaxaysa 6 ilaa 9 bilood haddii cimiladu ay u ogolaadaan. Wasiir Bayraktar ayaa waxauu tilmaamay in howlgalkan uu yahay mid taariikhi oo ka turjumaya ee himilada tamareed ee Turkiga, isagoo sheegay in mashruucan uu caddayn u yahay qorshaha Ankara inay noqoto quwad saameyn ku leh tamarta caalamka. Markabka Jerry Bay ayaa markaasi bilaabaya qodista ceel ku yaala meel qiyaastii 372 kilomitir u jirta xeebaha Soomaaliya. Ceelkaas ayaa loo bixiyey Curad 1, waxaana la filayaa inuu noqdo mid ka mid a ceelasha shidaal ee ugu qotada dheer dunida badda markaasi laga qodo. Sida ay sheegtay wasaaradda tamarta Turkiga, howlgalkan ayaa la fuli doonaa biyo qoto dheer, yacni biyo qoto Dhirirkeedu uu gaarayo ilaa 3500 mitir, halka ceelka laftiisa uu sii degi doono ku dhowaad 4000 oo mitir oo kale oo ka hooseysa gunta badda. Taas ayaana ah tamarta qotada dheer ee ka dhigaysa ku dhowaad marka la eego 7500 mitir. Mas-uuliyiinta Turkigu waxay sheegeen in Curad 1 uu sidaas ku noqon karo ceelka labaad ee ugu qotada dheer adduunka badda marka laga qodayo. Goobta qodisa waxaa la xushay markii markabka cilmi baarista dhulka ee Turkiga ee Oruç Reis uu 234 maalmood ku qaadatay ururinta xogta juqraafiyadeed saddex baloog oo ku yaala biyaha Soomaaliya. Baaritaanadaas ayaana daboolay aag dhan 4464 kilomitir oo laba jibaaran ka hor inta aan khubaradu go'aamin goobta loo arkay inay tahay meel rajo weyn leh. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa sidoo kale taageeri doona howlgalkan, iyadoo markabka waa maraakiibta markaasi TCG iyo sidoo kale maraakiibta kale oo qeybta ay ka yihiin ay ilaalin doonaan markabkan Cagri Bey inta uu socdo howlgalkan. Howlgalka Soomaaliya ayaana qayb ka noqon doona dadaalka marka la eego dib loogu howlgelinayo qorshaha Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Fiid wanaagsan, inala jooga.